Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan guntanka wararka Goobjoog. Anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiin doona qodobada aad caawa ku daawan doontaan. Waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey liiska xubnaha musharaxiinta ah ee golaha aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo ka bilaabay dalka Kenya. Waxaad kaloo daawan doontaan xisbiyada qaar ee siyaasadeed ee Somaliland oo lagu eedeeyey inay faragelin xoogle ku hayaan waxbarashada Somaliland, iyo Kim Jong Un oo walaashiis ay qiyaameyn ku eedeysay madaxda dalka Kuuriyada Koonfureed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa daawadayaal. Kusoo dhawaada guntinka wararka Goobjoog. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey liiska xubnaha golaha aqalka sare ee musharaxiinta ah. Xubnahan oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland ayaa ka kooban 11 xubnood, waxaana inta badan xilalkoodii waayey kuwa hore, sida uu ku faahfaahinayo Jacfar Maxamed.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray liiska 22-ka murashax ee u tartamaya 11-ka kursi ee Puntland 4ta sano ee soo socota, kuwaa oo ku mateli doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xubno hore uga tirsanaa aqalka sare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdirasaaq Jurile ayaan ka muuqan liiska cusub ee madaxweyne Deni uu soo saaray. Saddex ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Puntland ayaa loo qoondeeyay haweenka, waxaana ku tartami doona murashaxiin haweena oo keliya, taa oo damaanad qaadaysa in saddex haweena laga dooran doono aqalka sare ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii saddexaad ee si rasmi ah u magacaabay liiska murashaxiinta aqalka sare kadib markii maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ay doorasho ka dhacday. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu soo saaro liiska murashaxiinta aqalka sare, waxaana laga sugayay Arbacada inuu kasoo gudubnay, waxaana ugu dambeyn soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Agoosto. Doorashada aqalka sare ayaa 29-kii bishii hore ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Jacfar Maxamed, Goobjoog.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka soconaya qabanqaabada ku aadan doorashada golaha aqalka sare. Magaalada waxaa ka bilowday maanta kulamo la xiriira doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cawil Cali Jaamac oo Garowe kasoo diray.
Shaxda xubnaha aqalka sare ee Puntland ee uu soo saaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka soo muuqday ilaa afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda. Madaxweyne Deni ayaa soo saaray 22 musharax oo ku tartami doona 11-ka kursi ee Puntland ku matali doona aqalka sare. Xubnaha liiska waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka dekedaha Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan, madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee wakhtigoodu dhammaaday, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo Daahir Ayaanle Siciid oo ah ganacsade. Liiska ayaa waxaa laga saaray xubno ka tirsan aqalka sare ee wakhtigoodu dhammaaday oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Jurule. Kuraasta aqalka sare saddex ka mid ah waxaa ku tartami doona haween, waxayna Puntland buuxisay qoondada haweenka ee 30%. Dhanka kale, waxaa xusid mudan dhammaan xubnaha ku tartamaya aqalka sare ee Puntland ee uu soo saaray madaxweyne Deni inay wada cusub yihiin marka laga reebo Senator Faroole iyo Senator Farxaan Cali Xuseen. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magacaabay guddiga qabashada doorashada ee aqalka sare ee Puntland, kuwaas oo ka kooban shan xubnood oo maamuli doona doorashada xubnaha aqalka sare. Xubnahan ka kooban 22-ka qof ee magacaabay madaxweynaha Puntland islamarkaana ku tartami doona doorashada aqalka sare ee Puntland ayaa in muddaa laga sugayey inuu soo saaro madaxweynuhu. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey safarka maanta uu ku tagay magaalada Nairobi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wasiir Cabdirasaaq ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda labada dal ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dowladood iyo sidii loo wanaajin lahaa.
Guddiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra-iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya, magaaladan Muqdisho, oo ay aan ku yeelannay shir laba geesood ah, kadibna ay prime ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkaynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, waxwada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra-iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood.
Ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa fariin u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Kenya. Qaadka laga keeno dalka Kenya ayaa fursad shaqo abuur waxa uu ahaa qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta u duulay dalka Kenya si dowladda Kenya ugala hadlo arrimo ku aadan dib u hagaajinta xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Waxaana la filayaa in arrimaha uu kala hadlayo ay qayb ka noqoto dib u hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan ganacsiga iyo wax isdhaafsiga Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba siday u arkaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada qaadku, in ra-iisul wasaaruhu xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu Kenya kala hadlo dib u hagaajinta xiriirka Soomaaliya uu qayb ka yahay ka ganacsiga qaadku?
Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu hambalyaynayaa inuuna badda wada hadal ka gelin, waddanka Soomaaliya baddeeda inuuna wada hadal ka gelin, ganacsiga iyo inaan isdhex marno annagiyo Kenyana uu soo xalliyo, annagiyo Kenya inaan isdhex marno, dad walaalaa noqonno, uu soo xalliyo. Tan labaad, jaadka inuu soo daayo. Jaadkan waxaan ku qabnaa dad buu u xiran yahay, dowladda gacan saar la leh oo gacanteeda midiga oo maxaa hayto eelayaala oo dowladda u shaqeeya oo wixii waddanka ay ka aruuriyaan dowladda u geeya, oo na dhibaateeyey oo Farmaajo u xiray oo dhibaato weyn aan ku qabno. Midda kaleeto, ra-iisul wasaaraha waa inuu soo xalliyaa Kenya, ayaga danteeda iyo fiirsan, annaga danteeda inuu soo xalliyo, oo maxay ta Kenya Soomaaliya ay sharaf ku yeelato oo waddan waddanka la xisaabtamaya aan noqono, waddan ayaga keligood dan gaara wata aan laga dhigin. Ra-iisul wasaaraha Ilaahay ha u fududeeyo. Tan labaad, hareeriga qurunlaha naga joojiyo. Dadka dowladda u shaqeeya oo dowladda Farmaajo uu u sharciyey, Farmaajo laba qof uu u sharciyey, labada qof oo u sharciyeyna dan buu ku wataa inay maalgeliyaan oo doorasho uu soo galo, oo asaga maxaa dantiisa ay wadaan, dad ay dantiisa wada waaye, dan Soomaaliyaad ma wadaan. Tan labaad, midda kaleeto, hareeriga dadka loo xiray laba bahal basuu bixiyey. Ummaddii ka 32 qof baa ku shaqaysanaysay oo Soomaaliyeed isku jirta. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaa ku wada shaqaysanaysa. Hadda laakiin laba nin baa ku shaqaysata, laba nin, labada ninna danta madaxweynahay wadaan, dan Soomaaliyeed ma wadaan. Haddii madaxweyne waddankan qabsado, labada nin wax shatiga oo la siin doono ma jiraan. Haddii la siiyo, mudaharaadkii ugu darnaa baa dhacaysa. Lama siin karo labadaa nin.
Labada nin Farmaajo u shaqeeyaan, il gaara ha lagu eego, Soomaalinimo uga shaqeeyaan, muslimnimo u shaqeeyaan. Jaadkan hareer mirooga markuu yimaado, toddoba toddoba qof aan ku wada macaashi jirno. Cunuga ii shaqeeya, midka maxay garaabastaha, midka aniga diyaaradda markaan ka soo qaada aan lacag siinaayo, waa wada ganacsan. Toddoba qof ugu yaraan baa ka biilan jirtay. Farmaajo iyo labada nin oo u shaqaysa oo jaadka uu u xiray, Ilaahay ha naga fududeeyo.
Waxaanan annagu aan rabnaa, jecel lahay jaadka Kenya inaan ka ganacsanno, maxaa yeelay jaadkan hadda yimaado oo hareerigaa, mideeda koowaad waa jaadkaa foosha xunne, ta labaad waa qaali, midda labaad dad goonihii u xiran yahay oo ganacsi gooni dad ugu xiran weeye. Marka maba doonaynaba annagu hadda waxa weye waxaan shucuurteenna ka muujinaynaa inaana doonayn jaadka Itoobiya, kan Kenya. Ra'iisul wasaaruhu dadaalkiisa horey ha u wato, aad baan u taageersanna.
Waxaa la filayaa in marka uu soo idlaado kulamada yeelanayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dalka Kenya in ay soo saaraan war saxaafadeed iyo heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay doorashada aqalka sare ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Kulankan ayaa dhexmaray guddiga doorashada heer maamul goboleed iyo sidoo kale madaxda Hirshabeelle.
Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle oo horkacayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini. Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Soo dhoweynta kadib guddiga ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle, halkaas oo ay kulan kula qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan. Markii uu kulanku soo dhammaaday, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay gudagalayaan howlaha hirgelinta doorashada aqalka sare, taas oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ay tahay taariikhdu bishii sideedaad 10-keeda, waxaan annagoo ah guddigii doorashada siidka loo yaqaan Hirshabeelle, waxaanu soo gaarnay magaala madaxda Hirshabeelle, Jowhar. Ilaahay waa nabad keenay. Waxaa nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle waqtiga hadda la joogo, guddoomiye Mahad, si sharaf le noogu soo dhoweeyey, iyo dhammaan intii agaasinka madaxtooyada iyo maamulkii Jowhar yaa halkaa nagu soo dhoweeyey. Allihii nasoo nabad keenay ayaa ku mahadsan. Waxaanu halkan u nimid insha Allahu, sida la ogyahayba, shaqooyinkii iyo howlihii bilowgood. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkaan nabad nimiday maanta.
Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, Goobjoog TV, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Safarkan oo uu ra-iisul wasaare Rooble ku joogo dalka Kenya ayaa ujeedadiisu tahay adkeynta iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midda iskaashi ee ka dhexeysa labada dal ee dariska ah. Booqashada ra-iisul wasaare Rooble oo qaadan doonta 3 maalmood ayaa waxaa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa noogu eg barnaamijka Guntanka Wararka Goobjoog oo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan dib uga kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.